Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda ay leedahay inaad kaligaa wax isbarto. Haddaa maanta fiiriso, wayna u yartahay dad kaligooda wax isbaro ama dad inay kaligooda inay magaciisu boorka iska qaadeenoo oo fadhigii ka kaceen oo kaligood wax isbareen, way yartahay. Maanta waxaa rabaa marka inaan nii soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay inaad kaligaaga wax isbarto. Haddaan ku hormarno qodob koowaad, waxa waaye jaamacadaha iyo iskuullada waxay bixiyaan waxbarasho aasaasi ah, laakiin waxbarashadaasi adiga ahaantaada kuguma filna. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad adiga la timaado ziyaado oo wax ka badan waxa iskuullada lagaaga baro inaad la timaado. Marka aasaaska marka lagaa soo dhiso, waxaa u baahan tahay inaad adiga hore usii socoto. Qodobka labaad waxa waaye, waxbarashada kaligaaga waxay leedahay xorriyad. Waxaa laga yaabaa hadda markaad jaamacadda dhiganayso, waxaa laga yaabaa maadada aad baranayso inay kugu tahay maado lagugu qasbay ama maado lagu dhahay baro, waa maado fiican, maado oo khasab kugu tahay inaad barato inay tahay. Markaad iskaaga wax u baranayso, waxaad leedahay xorriyad. Meeshaa wax ku baranayso, goortaa wax baranayso iyo waxa aad baranayso ma inaad adiga dooran karto waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye, markaad kaligaaga wax baranayso, waxaad noqonaysaa qof macnaha dhiiran. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof ilo badan wax ka raadiyo ama qof baaritaan badan sameeyo, qof meelo badan wax ka baaro. Maanta waxaa jiro dad badan aa ku shaqaysto inay wax baaraan, inay wax soo raadiyaan. Markaa kaligaaga wax baranayso, waxaa meesha imaanayo inaad ilo badan wax ka raadiso, sababtoo ah waxbarashada kaligaaga ah meelo badan aa wax ka raadinaysaa. Qodobka afraad waxa waaye, waxbarashada aad kaligaaga baranayso waxay ku furtaa albaabo badan, waxay ku siisaa fursado badan oo shaqo, fursado badan aa guul ku gaarto. Markaa sidaas ku leeyahay waxa waaye, markaa kaligaaga aa wax baranayso, waxaad baranaysaa waxa aad dooratay, waxaad baranaysaa waxa oo maanta la hadalhayo, waxa aad isleedahay waa loo baahan yahay, baahideedaa jirto aa baranaysaa, soo maa? Marka waxay kuu furaysaa marka albaabo iyo fursado badan oo horumar ku gaari karto ay kuu furaysaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa waaye, waxbarashada kaligaaga aa baranayso waxay ku siinaysaa kalsooni buuxda oo naftaada ah. Gabagabada mawduuca waxaan kula dardaarmaa waxa waaye inaad naftaan aad dhiirigeliso. Naftaan maanta cid kale dhiirigelin karta ma jirto oo adiga ahayn. Maanta dhiirigelinta banaanka kaga imaado waxba ma tarayso. Dhiirigelinta adiga abuurtay aa ah dhiirigelinta dhabta ah ee dhiirigelin dad kale abuureen ama dhiirigelin banaanka kaaga timaaday ma ahan dhiirigelin sii jirayso ama dhiirigelin waarayso ma ahan. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iideeyey. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.